Waayahay, markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cali Key oo dhinaca markaasi bahda TikTokeriska ah. Waxaana Cali markaasi uu qayb ka ahaa uu haddii goor isna uu garab weyn uu ka taagnaa walaalkeena Saalax Sanaag. Uu ahaa nin markaasi garab joogay soo dhaweyntiisii, isku dubridkiisii iyo sidoo kaleba qabanqaabadiisii. Soo dhawow madana Cali Key.
Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta soo qayb gashay caawa cashada.
Waa kaa qaadnay. Waa ka qadnay.
Waxaa maanta caawa u taaganahay, waxaa caawa u taaganahay. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda ama soo dhaweynta walaalkay marna saaxiibkay Saalax Cabdirasaaq, Saalax Sanaag. Kuwada hore horta waa idinkaaga mahadcelinaa. Maku hadlaayay afka Saalax, laakiin waxaa ku hadlaa Saalax saaxiibkiisa afkiisa. Aniga waxaa rabaa inaan idiin mahadceliyo oo idinkaaga mahadceliyo sida quruxda badan maanta caawa uga soo qayb gasheen soo dhaweynta iyo weji furfurnaanta iyo gabdhaha quruxda badan oo meeshaan ay uga jeedo. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ani Saalax soo dhawaaw ma dhahayay, laakiin idinka waxaa idin dhaha waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa Saalax u soo dhaweyseen. Waxaa xasuustaa anigoo Hargeysa joogno, aniga Saalax, may Hargeysa mayn, I think waxay ahayd Ethiopia joognay, Addis Ababa joognay. Waxaan dhahay Saalax, one day insha Allah Muqdisho waa imaan doontaa, waana arki doontaa, ayaa dhahay dadka reer Muqdisho adigaa ka war dooni doono. Marka insha Allah haddeertaan waxaa rajeynaya inuu ka dharagsan yahay weji furfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo insha Allah qaraxaana waa iska dhamaanaa. Marka idinkana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cali Key ayuu ahaa oo markaasi bahda TikTokeriska dadka uga caansan baraha bulshada markaasi qayb ka ah. Aad buu markaasi u mahadsan yahay. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo fanaanka codka macaan ee Mahad Bashaash. Alfanaan Mahad, soo dhawow. Gabagabadii aan soo gaarnay, iyadoo qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaarnay, kadibna waynu wada cashin doonaa. Waxaa jiri doonta sidoo kale in markaasi keeg la jari doono oo ah welcome oo ah markaasi ku soo dhaweynayno isla walaalkeena Saalax.
Najiib Aadan Najiib, aad u mahadsan tahay. Dhammaan marti sharafta meeshaan isugu timid, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay caawo inaan qayb kusoo dhaweeyo walaalkeyga marna fanaankeena Saalax Sanaag, oo run ahaantii eerboorkan ay qolada kusoo dhaweysay aan ka mid ahay, caawan aan u joogo soo dhaweyntiisa. Runtii farxad gooniya ii tahay. Fan anagoo wada ah haddana taageero gooniya u ahay Saalax, waan taageeraa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Mahu waa mahaaga, muhu waa mahaaga, minanka waa minankaaga, mar lema muhu waa mahaaga. Marka soo dhawow, waa mahadsantahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay fanaanka codka macaan ee Mahad Bashaash. Markan waxaan siinayaa alfanaan Samiir Daacad. Wuxuu sidoo kale Samiir Daacad, fanaanka codka macaan, uu qayb ka ahaa fanaaniintii markaasi sidoo kale maalinkii Saalax uu soo degay halkaa ku soo dhaweeyey. Fanaanka codka macaan Samiir Daacad, waxaan ku leeyahay saaxiib sare, ku soo dhow.
Aad baan ii salaama horta dhammaan inta meeshaan fadhiyo, qof walba maqaamkiisa leeyahay ugu salaamaa. Salaam kadib waxaan soo dhaweynayaa horta social media in badan waan ka maqanahay
Waxaa sheegi raba waa aamus laakiin
Life inuu imaa soo xasuusata.
Salbaha ridi rabano.
Oh waay.
Ilaahay kuma darnaadee, wallaahi ma
Waa aamus.
Haddan dadkan codkaaga way fahansan yihiin.
xasuusto, laakiin inaan walaalkii soo dhaweeyey Saalax Sanaag
Hore ka soo fahmay.
Yaa horta adi.
kamid aad ugu faraxsanahay. Walaalqaali, welcome to Muqdisho.
Wallahi arag.
Magaalada waa magaaladaada, waan kugu soo dhaweynayaa. Kulli 2 habeen 3 habeen baa joogtaa magaalada, lagaama wareysanayo, joogeeda xaaladeeda waa la socotaa.
Gabadheenii kala un bax.
Marka waxaan ka codsanaa dhammaan inta meesha aan ku fadhino
Waxaa ku dhacay hooyaysaa arkay.
Hadda.
100 waa gaaraynaa umalaynaya inaan hal mar magaalada Muqdisho aan ugu wada duceyno inuu Ilaahay dhibka naga saaro.
Video
Hal mar inaan wada duceyno waddankeena dhibkeeda Ilaahay naga saaro, nabadna noogu dhigo.
Walaalkeen waxaan leenahay, insha Allah, welcome to
Dadka way ku aqoonsadeen, ritaasha lagu soo wada qorayaa.
Ma aha.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Samiir Daacad ayuu ahaa. Markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Shaafinho oo markaasi ku hadlaya afka wariyaasha, waana wariye sportis, waa qoraa, waa sidoo kale dhinaca markaasi warbixin sameeye. Shaafinho waa nin yar oo 16 jira, laakiinse maskax badan ay ku dugan tahay, waana laacib aan jeclaa markuu kubadda ciyaarayo in baasaska ugu caawiyo. Soo dhawlada.
Waa kaasahay Shaafihiinho, hala geeyo garoonka weyn Stadium Muqdisho, garoomada yariiska oo meelaha laga kireysto lagu dheeli yaqaanaa.
Eedhe kadib waa kasoo dhex muuqdo. Waa adag yahay ninkan. Maya, wuu adag yahay laakiin.
Wuu adag yahay laacib waa, laakiin garoomada
Laakiin salaxyada iyo waxaas.
Tababaro saxafiyiin iyo bahda kale ee kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaayo fanaanka weyn ee Saalax Sanaag. Dhab ahaantii wuxuu ka mid yahay fanaaniinta barkutiriska ah ee ani ahaan aan aad u dhegeysto, isaga iyo fanaaniin kale oo halkan jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin qabanqaabayaasha xafladan oo uu Kashi ka mid yahay iyo Subair Najiib, idinkana waa mahadsantihiin. Dhab ahaan waxaan leeyahay fanaanka aan soo dhaweynayno, Muqdisho qof walba way soo dhaweysaa, adigana waxaad ku timid waqtigii loo baahnaa oon kusoo dhaweyn lahayn. Welcome to Muqdisho.
Dhinaca waxaan rabaa inaan kusoo laabto fanaaniinta. Cashadii ayaa markaasi goordhawooda casheyn doonaa. Waxaan rabaa in markaan aan soo dhaweeyo fanaanka codka macaan Khaalid Yare. Khaalid Yare, si markaasna uu soo dhaweynta uu qayb markaa halkan ugu galo. Khaalid, Mahad Bashaar, dhammaantiin badan ayaa halkaa jooga. Waa fanaaniinta daada yar ee markan masraxa la wareegeen. Aan soo dhaweeyo Khaalid, waa wiil talent leh, waa fanaan cod macaan, waa laxamiiste, sidoo kale waana weesa. Way yar tahay fanaan in markaasi laxmiiste iyo sidoo kale fankaba uu isku darsado. Waana wiil markaasi soo baxaya, waana dhal fanaan reer Cabditaali Warsama ayuu ku aftirsan.
Asalaamu calaykum.
Ido. Qurux badan ido.
Soo dhaweynaynaa.
Way walaa. Qurux kaa dhiga. Laakiin ma ku tusi karin.
Soo jeedina.
Ya?
Soo jeedina.
Kaamirada loo soo jeedina.
Anigana maaragtay hadalka.
See loo jeedinaa?
Weershaa noqonaa markaan laga duwaayo.
Haddaa qurux badan tahay. Way imaada casho.
Hadda ma sheeg.
Laakiin ma lagu maqlin. Anuu ku dhow xitaa ma ku maqlin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Khaalid Yare. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo fanaanada codka macaan, gabadha jooga dheer, waa Wardahabi Sacab. Haye haye, Wardahabi, soo dhawow Warda. Dabcan waxaa markaas iyana ay qayb ka tahay dadka halkan ku soo dhaweynaya Saalax. Hore waxay u wada joogeen Hargeysa iyo Somaliland, laakiin markaan waxay ku soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho maadaama ay kaga soo horeysay.
Marka hore aad baan idin salaamayaa dhalinta quruxda badan aan kasoo wada fadhida. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Saalax oon leeyahay magaalada anigu kaaga soo horreeyey ee adna ku soo dhawow markaaga.
Waayahay, way mahadsan tahay Wardahabi. Inta badan dadka hadalkaas kuma fiicna. Dhammaan waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka qeybaha kala duwan halkan kasoo qaybgaleen. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo kuwii Ritaash, waa tiktokeriska qaybta. Markan haddii fanaaniintii ay baxeen, qaybta tiktokeriska, kadibna qaybihii fanaaniinta, dhinac walba caawa halkan waa ay joogaan. Soo dhawow Kuwii Ritaash.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan. Qof walba waxaa ku salaamaya masankii maqaanka halka ku fadhiyo, fanaaniinta, youtuberska, tiktokerska iyo dhammaan bahda social media kamid yahay Najiib. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Saalax Sanaag oo ah fanaan aan taageero.
Fanaankeena soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow dadku jecel, kusoo dhawow dhammaan ciyaalkiina ku jecel insha Allah. Welcome walaal.
Waayahay, waa tahay, qeybaha dambe ayaan maraynaa. Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni oo dhinaca markaasi youtuberska, waana weliye iyo dhinaca youtuberska.
Waa idin salaamay marka hore dhammaan marti sharafka kala duwan ee halkan joogta, fanaaniinta, youtuberada, si la mid ah tiktokerska. Waxaan marka hore leeyahay Saalax Sanaag, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa insha Allah soo dhaweyntan inay guud ahaan noqoto fariin sida qalbiga wanaagsan ee walaalahan kusoo dhaweeyeen. Waqtigaan kulaalaya saan rajeynayo. Qof walba barnaamijkan ka qayb qaatay, hadduu ahaan lahaa fanaan ama tiktoker ama youtuber, aan leeyahay mahadsanidin. Asxaabta gaarka ee soo qaban qaadisay barnaamijkan iyo waxaana si gaar ugu mahadcelinayaa goobtan quruxda badan ee hadda aan fadhinay ee Rio Plaza oo suuro gelisay fadhigan qurxoon. Ayagana waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah bandhiga kale ee qurxoon iyo ujeedada ugu weyn uu fanaanku u imaaday. Idinkana waqtigiina waad ku mahadsan tihiin. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah waqtikan ka wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أول الله mahadle mar labaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa magaalada Muqdisho dhex joogo. Aniga reeriya la tahay ilaa iminka dhalinyarada quruxda badan ee lamiya hablabale, aad bay u mahadsantihiin sida qaaliga waqtigiina quruxda badan igu soo horteen. Midhmidh idinkooda mahadcelin karo idinkoo isku duuban, dhalinyarada fanaaniinta, tiktokerska, youtuberska, sportiska, dhan kastale, sida quruxda badan aad magaalada Muqdisho igu soo dhaweysan waa idinka qabaa. Farxadda lama qaybsan. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalkana iskuma wanaagsan hadda hadalka kufkufiya lay qaban. Waan salaamayaa, aad baan idin jecelahay. Muqdishona markii ugu horreysay ma noqon doonto, marar badan oo baan idigu iman doonaa. Muqdisho waa magaaladeydii. Dhibaato iyo murugo iyo farxad lama qaybsan doona insha Allah. Waxaan kaloo aanan hilmaamayn Muqdisho keliya ay tahay baan imi, magaalada xalka baan deganay baan imi. Farxaddeydoo keliya maan imanayna, dadka walaalahay murugada la qaybsadana waan u imi. Intii dhibaato gaadhayna waan u ducaynaynaa, inagoo wada jirna u ducaynaynaa. Ilaahay Muqdisho nabad ha ka yeelo. Ilaahay Muqdisho nabad ha ka yeelo. Waan ku faraxsanaa inaan idinla joogo, waana magaaladeydii. Aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Haye, maya, mikrofoonkan u baahanaa.
Inkastoo siridaa oo ilow, inkastoo adkaysto inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Way iga xishoodsiisay. Waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinayaa oo ilaa maalintan magaalada ilaa maanta iyaga noogu jiray, soo dhaweynteedana si qurux badan uga qayb qaatay, dhalinyarta saxaafinta, khaasatan bahda Astaan TV. Aad baa mahadsantihiin. Thank you very much.